Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad caalamka ka joogtaan, habeen wanaagsan. Xagga UK markii loo eego, waxaa laga yaabaa inaad joogtaan caalam ay hadda qoraxdu soo baxday ama ay hadda usii dhacayso. Hase yeeshee, haddii aanu ka hadalno saacadda UK, waa 8dii iyo dhowr daqiiqadood. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Gurmad oo aalaab aad uga barateen habeen kasta oo Axaday sii haabanayso, soo gelayso Isniin inaad naga daawataan Kalsan TV. Saad la socotaan, taariikhdu markii ay ahayd 5tii bishii 12aad iyo 2015-ka, waa Axad, Sabtidii lasoo dhaafo, waa Sabtida shalay ah sabtideedii, ayaa inan la yidhaahdo Muxyidiin Maxamed Mire uu waxa uu midiyo dad kula dhacay xaafadda la yidhaahdo Leytonstone Station, train station ku yaala ee la yidhaahdo Leytonstone train station, halkaa oo inanka deedna ay baliisku ugu yimaadeen, deedna xabiska loo taxaabay. Taas waxa ay keentay murugo aada u fara badan reerka wiilkaa ka dhashay. Waxaa dhacday markaa in sidaad la socotaan idaacaduhu ay isla dhex mareen in waxaan la yidhahdo terrorismka markiiba ay dadku ku jaaj gareeyeen oo ay kaga hadleen oo dhahay wixii meeshaa ka dhacay in markiiba loo qaatay inay wuxuu terrorism yihiin. Hase yeeshee, inta idaacaduhu ay ka hadlayeen marna kama aysan hadlin inankan maskaxda in looga jiro. Haddaba barnaamijka waxaan rabnaa inaanu Muxidiin Maxamed Mire aanu kaga hadalno dhibaatada ku qabsatay meeshaas iyo sidii xabsiga loo dhigay. Barnaamijka, akhyaara, waxaa igala qayb qaadanaya, saad la socotaan, Sahal oo isaguna daadiyaha barnaamijkan Gurmad oo hadda ila fadhiya. Marka bal waxaan weydiin doonaa Sahal, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ka hadli doonaa accidentii ka dhacay 5tii bishii 12aad xaafadaasi Leytonstone train stationkeeda, inan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Muxidiin Mire inuu halkaa dad midiyo ku geliya. Hase yeeshee, sad la socoto, mediyu inay aada u buunbuuniyeen ayna ku tilmaameen inay arrintu terrorism tahay. Hase yeeshee aan arrintaa waxba aanay ka sheegin. Markii aad ay Gurmad iyo dee kooxo fara badan oo kamida maaragtay sida London Somali London Youth oo uu yahay Maxamed Ibrahim German inaad tagteen, maxaa la yidhahdaa, Channel 4 oo ay halkaa maaragtay aad ka hadasheen. Sidaad la socotaan oo idinkoo dhegiin aad ku dhegaysanayseen, Maxamuud Mire waxa uu ku jiraa xabsiga hadda. Waxaan jecelnahay bal inaanu arrintan idiinse falanqeyno siday wax u dhaceen. Sidaad la socotaan, idaacadaha waxaa laisla dhex marayey Maxamuud Mire inuu ka mid yahay ragga terroristayaasha ah. Kama aysan, hase yeeshee kama aysan hadlin Maxamuud Mire in uu qabo, sida caawa walaalkii sheegayey, in uu maaragtay Muxidiin walaalkii Maxamuud sida uu caawa ka hadlayay in Muxidiin uu dhibirka la-ah. Saalsaad la socotaan barnaamijkan, bal dadka waxaad u falanqeysaan sidii aad ku bilowdeen, sida laydinla soo xiriiray, sidaad Channel 4 ula xiriirteen iyo sababta aad Channel 4 ula xiriirteen intaba, bal inaad dadweynaha aad ka dhaadhiciso, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Ducale. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego in maalintii Axadda, Axaddii lasoo dhaafay, subaxnimadii baa waxaa noo soo dhacay call nagaga yimid reerka uu ka dhashay walaalkeen Muxyidiin Mire. Marka reerka waxay ay runtii doonayeen qolooyinkeenan United Voice and Partners bal inay aan la kulanno oo maaragtay ay noo sheegaan wixii markaa xaqiiqa ah jira. Anigii adigay ahayd, waan israacnay, waxaan tagnay reerkii gurigooda. Marka waxaan la kulanay yarka hadda asagu ka muuqday Channel 4 Newska, Maxamuud Mire. Waxaan kaloo la kulanay nin asagu la yirahdo Cabdullaahi Aadan. Waxaan kaloo la kulanay gabar iyadoo la dhalatay wiilkan Muxyadiin ee la yirahdo Fartuun. Waxa ay inoo sheegeen qiso markaasi runtii aanan anaku aanan filaynin oo ahayd inay jirto xanuun xagga maskaxda ah oo walaalkood Uu qabay.
uu qabo.
Marka taariikhiyan haddii aan ka hadalno, runtii waxaanay hadda waxay ku jiraan gacanta jihada qadaaga dowladda ayay, macnaha waxay ku jiraan cadligii ayay gacanta ugu jiraan. Marka limitationsaa jira, waxaa jira wixii aan dhihi lahayn iyo afkaarteena iyo waa inay mar kasta ay leedahay Kuwa xakamaysan waaye. Laakiin waxaan jecelnaa inaan sheegno ninkan 29 jirka walaalkeena, sidaa maqasheen, waxa uu waddanka yimid asaga oo 12 jira. Aabihii waxaa lagu dilay Soomaaliya, waxaa dilay dad iyagu maaragtay shufto ah oo hubaysan. Marka uu yimid waxa uu jiray 12 jir buu ahaa. Wuxuu tegey Camden Community College, meeshaasuu 2004-tii ku gabagabeeyey waxbarashadiisii. Markuu ahaa 19 jir, adigu 7 sano kadib markii waddanka u yimid, wuxuu bilaabay inuu family-ga ka baxo. Waxaa guri uu ka helay local authority-ga, halkaasuu ku noolaa ilaa 2007-kii. Waxaas ka bilaabay markaa in dhalinyaranimo iyo isagii oo markaa macnaha xanuun ku yimid. Reerku waa dadaaleen ilaa xad, waxa ay geliyeen isbitalka St Anne's Hospital oo macna meesha lagaga daweynaya xanuunka madaxa. Waxa kale oo admission loo geeyey Royal Free Hospital. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin in uu Maxamuud nasiib wanaag lahaa shan wiil oo la dhashay iyo laba gabdhood oo aad ugu dadaalayay walaalkood in ay wax kasta u baahan yahay sameeyaan. Reerka intiisa kale, maasha Allah, wax dhiba ma jiraan. Waa nolol caadi oo annaga aan nool nahay ayay wada nool yihiin. Markii reerka aan la kulanay, waxaan isku raacnay laba problem inuu jiro. Problem ah, waxaa noo cadaaday in xanuun maskaxeed jiro. Waxaanse anigu adiga la yaabnay waxaa news socday oo ka baxayay mainstream media, ha noqoto jaraa'id, ha noqoto maaragta raadiyaal, ha noqoto TV macnaha ha noqoto, waxa hadallada qof sheegayay xanuunkan ma jirin. Aniga runtii waa igu adkaatay inaan believe gareeyo in maaragtay dadka investigative journalismka awoodda sare leh aan ognahay waxa ay qoraan iyo awooddooda inay awoodi waayaan inay ogaadaan xanuunkan. Marka waxaan reerkii u sheegnay in laba arrin loo baahan yahay. Horta in la muujiyo, caalamka loo muujiyo xanuunkan jira. Laba arrin baa uu faa'iido u lahay ummadda Soomaalida. Haddii ay suuqa u gasho nin uun isagu iska socdo, baabuurkiisa wataa, parking dhigtay, midi la soo baxay, galay maxay ahayto Train station, markaa midi dadku bilaabay, taas waxay noqon doontaa mid annagoo dhan nala ka shakiyo, naloo arko potential killers, dad ayaguna dariiqa ku soo jira oo mustaqbalka wax damacsan.
train station.
Taasi marka maxay keenaysaa? Haddii la ogaado ruuxii inuu xanuunsanaa, in macnaha ay timaado ruuxani waa ruux cala alaqal maaragtay wixii uu sameeyey dhib maskaxeed uu jiro. Ma dhahayna annaga dhib maskaxeedkana sababay dilkii, laakiin waxaan leenahay bal waa jiraa. Tan kale waxay tahay labaad, midda reerka markaasi la habbooneed ay ku dhaqaaqeen in la helo legal representation, dad iyagu khubaro ah oo lawyers ah oo wiilkii mathala. Marka si ay tan ku hirgasho, waxaan goosanay inaan aniga shaksiyan inaan la xiriirno iyo adiga oo ila joogay oo markaa go'aankii wada gaarnay UFAB ahaan, ururkeena United Voice and Partners, inaan la xiriirno Channel 4. Sababta Channel 4 waxay tahay, waxaa loo sameeyey ethnic minority communityga, dadka iyaga laga badan yahay, in aan codka lahayn, in ay taakulayso oo ay cod u noqoto.
aan codka
Marka haddee maanta haddii aynan muujin, tani maxay na taraysaa mustaqbal berrito?
Aad iyo aad.
Marka waxaan sida kaaga muuqato warqadan aan macnaha maalintii 7-da December, waa maalintii Isniinta, maalintii Axadda reerka aan la kulannay, subaxnimadeedii 3:14 waktiga casirka London aan u dirnay email dadka iyagu maaragtay mas'uulka ka ah.
Axad.
Emailkaasoo runtii dheer, laakiin aan kaga hadlaynay in Channel 4 ay cover garayso oo ay ka hadasho xanuunka walaalkeen haysta. Way aqbaleen, waxay nagu invite gareeyeen inaan studioha tagno. Waxaa mahad gaara leh walaalkeen Moxamed Ibrahim oo isagu ah ruux mutacalim oo Soomaaliyeed oo barnaamijka ka qayb qaatay, TV-gan aad ka arkaysaan, oo madax u ah urur active ah oo la yidhaahdo, aada u firfircoon oo howlo badan ummadda u qabto, la yidhaahdo Somali London Youth Forum. Marka meeshii baan wada tagnay stuudioha, waxaan la fadhiisanay ninka maaragtay anchormanka ah ee asaga ugu weyne la yidhaahdo John Snow.
Waxaana warkii ku galay markaa dunida sidaa ay aragteen oo ah "The accused had a mental illness", qofka la eedeeyey waxa uu leeyahay jiro maskaxda ah. Marka faa'iidadaan ka helnay waxay tahay, Ducalow, in next morning markaan soo kacay aan ku orday YouTube-ka oo newskii loo wareejiyey. Marka ilaa laba 18,000 oo ruux commentigoodaan arkay, oo inta badan macnaha ay markay fiirsadeen akhbaarta ee wax ka bedeshay aragtidoodii. Marka cala alaqala ninkii nin jiran buu ahay. Marka inkastoo dadkaasi waxa commentiga dheelaya Soomaaliya aanan ku arkin.
Aad iyo aad. Maxaa u malaynaysaa haddii aanay Gurmad iyo Somaliland Youth aanay tegi lahayn oo arrintaan ay usoo bandhigi lahayn mediaha Ingiriiska, dhibaatadu ma isleedahay meesha maanta ay joogto mid ka weyn bay noqon lahayd, oo inankan waxaa la dhihi lahaa waa nin terrorista, dadka Soomaalidana shaki weyn bay arrintaan u keeni lahayd?
Walaahi waxay la tahay haddii aadan adigu naftaada iyo masaalixdaada iyo danaha ummadaada aada ka hadlin, waxay la tahay qofku hadlaya ma laha. Sheekadani sidaan qabo, walaalkeen Maxamedna cawada khadka waa soo geli doonaa haddii uuna dhegeysanayo, waxaan rajaynaynaa, waa Maxamed Ibrahim. Sheekadani sidaan bay ku soco laheyd. Anigu waxaan qabaa effectigay nagu lahayd, khaasatan dadka shaqeeya ama driverskan, waxay noqon lahayd cala alaqala qofkii fiirsaday inuu kaa khoofo hadday wax kalaba iman. Ogaada, waddankan ku noolnaha waa civilized society. Maanta kuma noolin waddan Carbeed oo haddii qofi ficilkan geysto guryahana lakugu soo gelaya, ama wadamada Afrikaanka sida ka dhacda. Waa dad adigu aanan ku xugminin shaksiga waxaa markaasi dhaca. Laakiin sida aan iri, micnaheeda maaha inayna effect lahayn. Effect way yeelanaysaa, waxay ku yeelanaysaa horumarka ummadda. Qof haddee macnaha haddee suuqa noo gashay inaan dilayaal nahay, dad wareersan, waxay adkaanaysaa shaqooyinkii ay saameynaysaa, dadkaa la shaqaysa xataa inay kaa baqdaan, in qofkii ku shaqaalayn lahaa uu is yiraa maxaa ummadan, ummad waxa waaye maaragtay problems, mashaakil ku jirta. Iyo maaragtay meelihii publicgii oo mataqaanaa maaragtay lagaa dido. Waxaa sita hadda ka hor conference ka dhacay Southall College, nin akhyaara oo noo sheekeynayay wax kasta oo sarkaala oo muslina, wuxuu gar weyn leh, wuxuu yidhi: "Markaan soo raaca tareenada waxaan helaa firaaqo weyn, waa layga kala durkaa." Marka qofku waa iska jiraa.
Isagoo weliba police.
Asagoo police officer oo weliba top officer ayaa ereygaa nagu yidhi. Marka maxaa umalaynaysaa dadkeena kale?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii uu Maxamed Ibraahimna maqlayo, waxaanu ka codsanaynaa balaynka taleefonka isagana bal inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Dadweynahana sidoo kale waanu fasaxaynaa oo shaashadaa ka daawadeen taleefonkaasi halkaa nooga soo wacan. Soomaalida waxay tirahdaa nimaan haddii habartii wax ma siiso. Dadka Soomaalidu waxaa runtii lagu yaqaana inay yihiin kuwa mar kastaba aamusan oo haddii dhibaato dhacdo aan dibadda usoo bixin oo runta ka sheegin dhibaatada markaa haysan. Waa arrin runtii aan aad iyo aad ula yaabo, intaasoo kumanaan ay jirta. Xataa haddii miidiyaha Soomaalidu runtii aad ayay ugu yaraadeen wixii arrintaa ka hadleen. Kalsan TV oo aad la socotaan barnaamijka Gurmad sameeyey, inta badan waxaanu ka hadlanaa dhibaatooyinka ama shacabka ha ku dhacaan ama individual ha ugu dhacdo, inaanu mar walbaba ka hadalno si aanu bal arrimaha u cover garayno oo dadku ay ogaadaan. Runtiina waxaan odhan karnaa Kalsan TV waa TV-ga sanadka hadduu Ilaah rabo, inkastoo aanu jecelnahay bal inaanu arrintaa khaas u qaadno. Waxaa ku weydiinaa Salow, sidee ayaa looga hortegi karaa dhibaatooyinkan oo kale? Dadka Soomaalida petition ma qoraan, saad la socotaan. Si authority waddankan loo gaarsiiyo, petitionku muxuu faa'iido leeyahay, for example?
Aniga waxay la tahay marka xaadisadan oo kale ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay si degan horta in aan u fiirino maxaa khaldan, maxaa dhacay, maxaa naga dhiman oo aan ku dari karnaa. In la iska booda maaha. Arrinkan aniga keliya ma ahayn, walaalaha kalena way istuseen in meeshii ay daruuri tahay in la muujiyo in jiro jirtay. Faa'iidadeediina way soo baxday, wayna soo bixi doontaa. Mararka qaar waxaa jirta in xaqaagii maqan yahay oo ay waajib tahay inaad xaqaagii raadsato. Haddii aan ka hadlo petitionka, gaar ahaan waxaa jirta waxa la yidhaha e petitions oo ay macnaha uu soo saaray, soo caan baxday, kana dambeeyey prime ministerka waddankan Cameroon. E petitionskaas 2010-kii ayaa la howlgeliyey, soo shaac baxday. Waxaa loogu talagalay dimuqraadiyada iyo transparency in lagu kobciyo, lagu horumariyo. Runtii dadku waxay u isticmaalaan in ay qadiyadahooda iyo mashaakilaadkooda ay ku muujiyaan.
Hadba sida ay shucuurtoodu tahay, waxay doonayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira haddii Soomaali isku duuban la helo oo qadiya ka soo horbaxdo oo qadiyadaasi dhinacay u dhigaan ay la-yihiin, waxay awood u leeyihiin inay isticmaalaan e-petitionskan, oo macnaha e-petitionskan oo ay samaysay haweeneyda la yidhaha Kelly Tibon waktigii David Cameron, isaguna u gargaaray inay hirgasho. Marka waxay ila tahay haddii 10,000 oo signature, 10,000 oo ruux haddii ay petition sameeyaan,
saxeexaan,
waxay la tahay waxaasi waxay noqonayaan wax waajib ka dhigaya dowladda centralka inay jawaab ka bixiso. Iska daa adiga MP yaroo meel fadhiya iyo council leader iyo police commander iyo ma ahan, central governmentiga waddankan ka talisay waajib ku noqonaysaa inay bixiso. Waa haddii signature saxa oo 10,000 oo e-petitionskan la helo. Haddii mataqaanaa in ay petitionsku gaaraan, ka soo qaad hadda waxaa jiray petitionada 100,000 oo signature gaara, 100,000 oo qof, waxay hele waxaa la hordhigayaa guddi gaara oo jawaab saxa ka bixiya. Marka awooddaas ayay mataqaanaa ay leeyihiin. Marka awood wax kastoo naga soo horbaxa, mar aan mediaha tagno oo aan ka dhiibanno macnaha ra'yigeena nadiifka ah, iyo mar aan petition sameyno oo dowladda weyn la xiriirno, waa haddii dariiqyada kale ay naga xirmaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sahal. Qof ayaa line ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga socaysa walaal, magacaaga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa?
Si fiican akhi, kusoo dhawow.
Waa idinku dhawaay. Waxaa la yidhaahdaa Ibrahim baa la yidhahdaa, magaalada Cardiff, UK baa ka soo hadlaya.
Waa Ibrahim, kusoo dhawow.
Waxa maaragtay waa ku dhowahay. Waxa meesha maaragtay hadba ka soconaya oo dadku leeyahay terrorist baa halkeer ka dilaacay iyo qof baa la maaragtay mindiya lala dhacay iyo xaalku intaa waa ka weyn yahay, waana kasii darayaa kow dheh.
Waa garta.
Nimanka la yidhaahdo maaragtay Western Europe iyo America adduunyada waa iska hor keeneen, hay maqleen yani, ma garanaysa, adduunyada waa iska hor keeneen. Adduunyaduba maaragtay beri dhow safe ahaan mayso, meel walbana ma garanaysaa sidaasaa la isugu cunayaa. Macaa Maraykan, Kaneeda, meel kasta saasaa la isugu cunayaa. Australia, Yurub, meel kasta waa la isku cunayaa, waa kasii daraya xaalku sidaa kow dhe.
Waa garta.
Dadkii dowladihii Soomaaliya, maxaan yidhaahdaa, Sudan, Mali, maxaan yidhaahdayey, dadkan ay support garaynayaan ay soo wada baabi'iyeen ayaa dadku feelingkaas samaynayaa. Meesha Ciraaq la yidhaahdo, Syria la yidhaahdo, Yeman la yidhaahdo, Libya la yidhaahdo, maxaan yidhaahdayey, la yidhaahdo Ukraine, maxaa yidhaahdaye, la yidhaahdo maxaa Georgia, maxaa yidhahda, dadka waddan kasta walay la soo safarayaan, waa baabi'inayaan. May maqashay?
Waa gartay.
Dadka la laynaayo dad badan baa feel garaynaya. Dadkan maaragtay Yuhuuddu siday u gelayso Western Europe iyo Maraykanku xoogaagii yaraayee Falastiin ka hadhay Maaragtay hageen isku noqdeen oo qabatayn bay saareen.
Waayo, sidee baa waxaa looga baxaya? Waa ku fahmay. Ibrahim, Ibrahim.
Terrorism waa qoreen.
Ibrahim, ma maqlaysaa?
Wadankiina waa laga qaaday.
Ibrahim.
Marka yani waxaa dad baa feel garaynaya, ma garatay?
Waa ku maqla walaal, laakiin realityga marka aynu fiirino, dadka Soomaalida wax badan baa ama dadka muslimiinta lagu sheegaa, hase yeeshee banaanbaxna ma sameeyaan, qoraalna ma sameeyaan, way aaminsan yihiin. Wadamadaana waxaa ka jira qofkii haddii wax lagu shaambadeeyo oo aanu hadlin. Dadka Asianka runtii aad bay uga hadlaan dhibaatadooda oo waxay sameeyaan inay la hadlaan dadka maaragtay awoodda waddanka ah, laakiin dadka Soomaalida way aaminsan yihiin. Marka dhibaato miyaanay ku hayn aamusnaanta dadku ay ku hayaan? Xataa wadankii waxaad arkaysaa maanta in ciidamo shisheeye ay joogaan oo ay dadkii laynayaan oo nin maanta ka hadlaya aanu jirin. Marka dhibaato dadka Soomaalida khaasatan haysata hadal la-aanta miyaysan ahayn? Intaynu dad kale eedeyno, miyaysan annaga ahayn?
Maya, innagana de wayna saaran tahay. Wadankii dad lagu sheegayo dawlad lakasi anigu aanan ictiraafsanayn baa jooga. Waxay odhan lahaayeen dadka ciidamada wadanka Jooga 3 bilood gudahood waa inaa noogu keentaan dadka madaxdaa iyo waxa Shabaab la yidhaahdo waa soo dhammayn lahaayeen. Markaa meesha maaragtay la hadli maayaan, Soomaaliduna hadli mayso. Maxaan yidhaahdaaye, waxa Muslimka la yidhaahdaana waaba baqayaan oo magaranaysaa, waxay ka baqayaan maaragtay in la qabsado ama la yidhaahdo terrorism bay support garaynayaan ayay ka baqayaan. Markaa meel kaleba ha ka eegina dadkan waddankeena la keenaya dhowr iyo 20-ka kun ah ee lacagta ku qaadanaya. Waa maqlayseen mid maaragtay Uganda ay wuxuu yidhi: "Ma doonaayo, aqal baa ii qabyaa, ila aan dhamaysto inaanu ka baxno." Marka yani micnuhuna wuxuu yahay, maxaa meesha u joogtaa? Boqorka Soomaalidu waxay isweydiiso.
Aad iyo aad, Ibraahimow, waa ka xumaana kaga jiro, dad fara badan ayaa len ku jira. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waayahay, waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Calaykum salam barakaatu. Qof kale ayaa len ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhow walaal, meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga?
Magacayga Axmed Maxamed Diirshaa la yidhaha, waxaan idinka soo wacayaa Norway.
Waayo Axmedow, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay. Marka dhibaatada Soomaalida haysata, anigu waxaan ahay dadkii qurbaha soo galay siteebteyabadii ayaan imid Norway. Magaaladan aan deganahayna waxaan ku deganahay hadda Soomaali gaaraysa qiyaastii ilaa 700 oo qof. Laakiin qofkii maanta ugu soo horreeyey magaaladan soo degay baan ahay. Marka markii horena wadamadaas Carabtan soo maray. Marka aabba waxaan ahay toddoba wiil leh iyo gabar. Marka waxaan fahmay, yani markii hore aan ugu horreysay waddankaan imid iyo dadkii xayntaan waddankan ku nimid, waxaan fahmay dhibaatada Soomaalidu inay hunguri tahay, ayna ku salaysan tahay matalan waxa kala wada ay hunguri yihiin. Marka sidaas aawadeed waxaan go'aansanay inaan kala diriirno Soomaalidu inay ururo badan magaaladan ka samayso oo aan ka dhaadhicino kumuunka aan degannahay inay Soomaalidu hal reer yihiin, aysan u baahnayn ururo badan in la sameeyo. Laakiin dhibaatadii naga qabsata waxay ahayd, yani sharciga waddanka wuxuu saamaxayaa waxa la yidhaahdo, yani qofku inuu wuxuu doono samaysan karayo. Laakiin waxay igu qaadatay fikirkaygii inaan ka dhaadhiciyo meesha aan deganahay, gobolkaan deganahay, 10 sano in yani aan la samayn wax organisation, aan meel la siin, guri la siin. Laakiin qofku organisation uu iska samaysan karo, laakiin lacag aan la siin horumaraysa oo qofku markuu wax samaysto oo wax sameeyo, ururka uu sameeyo kabacdi uu soo celiyo xisaabta wax la siiyo. Intaas inay aqbalaan, intiina waa iga aqbaleen. Marka maanta waxaan leenahay ilaa sideetameyadii waxaan leenahay hal urur.
Maasha Allah.
Halkaas urur marka waxaan ku guulaysanay inaan yani kula xisaabtano gobolkan aan degannahay, yani waxaan doonaan ka dhaadhicno, noola arko ururka kaliya ugu wanaagsan aan nahayba yani ururada ka jira wada magaaladan. Marka sidaas waxay noo sahashay yani ilmeheena inaan ku difaacano, waxay noo sahashay waxyaabo badan oon doonayno inaan helno. Waxaanan ku xirannahay Soomaalida, waxaan odhan lahaa la shaqeeya hay-adaha ka jira waddankan. Waa saddex hay-adood Yurub haddaad maqasho: waa qolada xukunta communityga, xukuma wadanka, magaalada xukuma, iyo booliska iyo hay-adda fulinta. Saddexdaas hay-adood haddaad la xiriirto, xiriir la leedahay, yani way wanaagsanaanayaan waxaaga oo dhan.
Aad iyo aad aad baan
Marka dhibaatada hal cillad baan odhan lahaa Soomaalida haysato ugu weyn oo dunida dhanna aysan ka jirin. Qofka Soomaaliga adduunyada waxa weeye, haddii lagu yidhahdo tuug baa tahay ooda ka jawaabin oo aad odhan tuug maaha, isla markaa waxaa lagu qaadanayaa inaad tuug tahay. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan mar kasta naga dhaafa dhibkiisa, waa iska aamusan, waa iska tagaan. Marka ciladaasa waxay nagu noqotay cillad shaabadaysa oo dunida dhan ay u haysata, yani dad yani liita inaan nahay oo wax walba qaabilo qaata dusha qaata.
Markii la fiiriyo dadka Soomaalida way yihiin. Aad iyo aad baan, Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa waqti oo runtii aad iyo aad noogu yar. Arrintan aad in badan baan ka dhawaajinay. Dadka Soomaalidu, waxaan maqli jiray maamaabaa jirta, dhabar miskiin baa waxaa la rarta leh. Dadka Soomaalida inay yihiin dad aad iyo aad u jilicsan markii ajnabiga loo eego oo ay aada uga baqaan, laakiin iyaga dhexdooda ay yihiin kuwa sidii laba mukulaanado isku soo boodaan. Marka arrimahan oo kale sidee looga hortagaa? Sababta aan arrintan u leeyahay waxa weye frustration keenaysa, yacni barnaamijkii labadaa maalmood socda, hal qof intuu boliiska waca, organisation London intaasoo kun baa jooga ama 100 baa jooga, Intuu waxa yidhaahdo warni arrintaanu annagii baa soo aragnay, ama reerkii meelay la xiriiraan ama inay boliiska la xiriiraan, ma aysan dhicin. Marka miyaanay kuwa caddaynay sida walaala uu sheegayo in dadka Soomaalidu ay susceptible u yihiin, maaragtay, dadka ajnabiga ugu sheegan markay dhibaato dhacay? Iska dhaaf weliba waad aragtay boliisku inuu noo sheego arrinta.
Waxa jazaak Allah, waa mahadsan tahay. Horta walaalkeen wuxuu ka dhawaajiyey noqdo oo muhim ah. Dadka Soomaalida ma aha dad aamusan. Haddii hadda aad gasho websiteyada ugu waaweyn Hiiraan oo kale, debate-ka socda iyo waxyaabaha afkaar ay dhiibanayaan ayagoon waddankii ku nooleen, waad yaabaysaa. Macnaha waxaa si xooggan looga hadlayaa qadiyadaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada ee Soomaaliyadii aan ka nimid, waddankii weynaayen ka dhalanay khusaysa. Ma xuma, laakiin waxaa aniga igala sii qurxoon caruurtaadii,
Taman sheegayna. Hoyga degan tahay.
Hoyga aad degan tahay iyo meesha aad joogto ayaa marka hore mudan in laga hadlo, ayadoo wadankii aa ka dhalatana aaday hilmaamin oo wixii aa u qaban karta qabato. Arrinkan waxay la tahay in ay bilaabanayso qaab maaragtay Soomaalidu dhammaan ay awood u yeelan doonaan inay arrimahooda ka hadlaan. Waxaan qabaa in ay awood u yeelan doonaan inay wax ka qoraan hadda kadib. Horena waa u samayn jireen dadka qaar mutacalimiinta aa dadaalay, ma aynan jiifan, waa ka hadli jireen inay wax ka qoraan, inay debates ka sameeyaan. Hadda ka soo qaad habeen dhaweed barnaamijkii Madasha Kalsan uu daadihinayey saxafiga Miicaad, waxaa laga hadlay qadiyo muhima, waxaana lagu soo gunaanaday in shirweyne weyn oo maaragtay Soomaalida ay u dhan tahay oo aan la kulanno dadka maaragtay markaasi jaangoyo siyaasadaha. Marka saasoo kale in dooduhu ayna naga noqon doodo iska hadala, laakiin wax ka soo baxaan, barnaamij kastana ujeeddo ay ka dambayso. Hadday wax dhacaan annaga aana khusayna, haddee aan dadka ula midnahay, haddii wixii annaga nagu soo foraraan ama ruux ama shaksi ay doonayaan dadkeena inay xuquuqdooda wax u dhimaan amba suurad ay lahayn ay u yeelaan, hadda kulligeen waajibna saaran waayo.
Aad iyo aad baan kaa mahad celinaya. Waxaa la yidhahda ka daro mid mid kala saar. Waxaan u wareejinaynaa xagga Soomaaliya. Weegii lasoo dhaafay waxaa dagaalo ay iskaga hor yimaadeen ciidamo ka socda Puntland iyo Galmudug, halkaasoo shacab aada u fara badan dhibaatooyin loo geystay, ciidamada lafteeduna halkaa ay ku nafwaayeen. Waxaa la sheegayaa in ka badan ilaa iyo 50 qof inay ku nafwaayeen halkaa, taasoo runtii wax aada iyo aada looga naxo. In badan ayaanu ka aamusnayn weegii lasoo dhaafo oon chance weyne, hase yeeshe caawa chance waxaanu helaynaa anigii walaalkay anchorkan ila fadhiya ee Sahal inaan bal arrintaa qodobayno oo dhibaatada halkaa ka taagan iyo nimanka madaxda ah ee Soomaaliyeed ee meesha jooga inay runtii gadoodfallo ay u geysteen ama shacabka ha noqdo ama ciidamada Soomaaliya la iska horkeenayo intaba. Haddaba sidee ayaa looga hortegi kartaa khatarta dadka Soomaalida kusoo socota oo ah inay dhulkooda kasii siqayaan, iyaguna islaynayaan, baahina ay hayso? Qof ayaa line ku jira, aan kusoo noqonaya barnaamijkaas. Qof ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow, magacaagii, meeshaad naga soo hadlayso, adoo brief garayna waxaad ka
Walaal, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, magacaygu waa Ume Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham. Waan ku salaamayaa Ducaale, adiga iyo Sahal labadiinuba. Waxaa tihiin dad wanaagsan, Ilaahay hortiisaa ka helaysaan hawsha aa wadaan iyo abaabulka iyo damiirka idinku jira iyo dadnimadiina, ama ha ahaato Islaam inaad tihiin ama ha ahaato Soomaalinimadiina bayuurka ah, aadan dadka kale ka xigin, laakiin aada maqanaysaan iyo aqoontiina. Taa markaan ka gudbo, waa laba arrimood arrimahan aa ka dhawaajiseen. Midi waa xagga Soomaaliya, dhibaatooyinkii dagaalada haysta, madaxda kala iibsanaysa dadka. Midna waa wiilkan xanuunsanaya iyo dhibaatada halkan inaga inagu haysa dhammaan Yurub ama America. Haddaan usoo noqdo ta inanka maskaxda laga hayo, waxaan idinku boorin lahaa, anaguna hadda waa ku qanacnay sida aa sheegteen, walaalkiina waan dhegaysanaya hadeerto, inuu inan xanuunsanaya yahay oo maskaxda laga hayo. Dee qof caynkaasana dhakhtarkiisiibaa haya waraaqihii, dee proofkiisa, oo meeshan dee caddayn baa lagu kala baxaa, caddayntiina dee waa la helaya ama haddaaba la baari karaa. Isku soo duuduubo, insha Allah waxaan rajaynayaa, isaguna waa ilmo yar oo dhalinyaro ah, inuu Ilaahay u gargaaro, u bogsado. Gacanta jeelka deena jeelka dadka waa loo wada sameeyey, qofkii dee wax lagu helana waa la haynaya, dee kii kalena wuu ka baxsanaya. Isaga Ilaahaynu caafimaadkiisa usoo celiyo, kana soo saaro jeelka, maba awoodo uu qof xanuunsanaya jeel.
Haddaan usoo noqdo reerkoosii, hooyadii iyo walaaladiina uu maxaa sheegay dad iimaan loo samro ka dhigo. Idinkuna idinka annaga nooga maxaa sheegayay ilbaxsana ah arrintaa aad dee uma baahnidin baan u malaynayaa in laydinkala dardaarmo, laakiin waynu ku boorinayaa. Ta Soomaaliya maanta tan Beledweyne dagaal baa ka dhacay, dhowr iyo toban qof baa ku dhintay. Waxaan u malaynaya waxaasna waa ummadda Soomaaliyeed ee nin waliba doonayo inuu kursi ku fadhiisto. Hadday kuraasi doonayaan, anigu waxaan odhan lahaa aakhiro kuraasi ma taallo, taa ku xisaabtamaan.
Aad iyo aad.
Ninka ifka kursi ku doonayo waxba kuma anfacayo haddii midaaba xataa aan kugu fadhiisino, laakiin Ilaahay madaxda wuu la xisaabtamaya. Kuraasidan dadka lagu dhamaynayo Ilaahay wuu la xisaabtamaya. Waxaan odhan lahaa inteena masaakiinta ee wanaagsan ee islaamka ah inaynu u ducayno oo nahno Ilaahayo ummadan adiga arkaya naga qabo. Aakhirana waa lala xisaabtamaya. Haddii damiir Soomaalinimo ku jiro dadka, hadday doonayaan inay maamulaan, ciidda lama maamulo dadka ay dhammayn.
Absolute.
Gaalkacyo baan odhan lahaa iyo maxaa sheegaa Mudug iyo Hiiraan labadaba baan odhan lahaa, iyo dhammaan goboladan maxaa sheegay dhibaatooyinka ka socoto ee Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Inay dadka laayaan unbay doonayaan, madax maaha, madaxnimona maaha, ciidana lama xukumo. Waxaa soo hadhay AMISOM inay dadkii dariiqyada ku jiirayso, loona samayn waayo laamiyo gaar ah oo iyadu marto, ee la yidhi dadka dhexdiisii sidii tabaandhaxabuub meel lagu qubay ka dulbooda, garya garooshiyaanaha ka bixinina. Dee ama Ilaaha weyne waaxidkaabaa meel kale naga cawili oo dee marka la dhinta Ilaahay laysla hortegi, ama ifkaynu ka heli dee dad badan oo idinkoo kale ah ama jiilalka soo kacaya. Iyaguna waa gaalo, ciil badan uma qabo. Ilaahay baanu kala xisaabtami doonaa, Islaam iyo gaalaba, wixii dadkeenna kibir iyo adyad ku dila. Madaxdeenana laynoo soo raacay, dee nasiib wanaag waxna kama qaban karna inagu, laakiin Ilaah baynu baryaynaa, idinkana waynu boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Uma Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, laakiin runtii waa wax tragic oo dad Soomaaliya maalin walba ku dhimanaya dalka Soomaaliya meel kastaba ha noqotee. Arrintan Gaalkacyo ee ka dhacday oo dadku dad Soomaali iyagu ah ay laba dhinac ay ku kala noolyihiin waa arrin tragic ah oo runtii ragga halkaa jooga ayaa mas-uul ka ah. Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi. Caawa inay dhegeysanaya dhici karta. Qof walba 2 mitir ayaa ku qoran, alwaax ama dhagax waxuun baa lagu saari doonaa. Ragga maanta meesha jooga ee runtii aadka u quruxda badan ee maaragtay baalaha gashan ee iyagu difaaca ku jira, Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin sugaya, maalin ayuu idinla xisaabtami doonaa oo mid laydinka baqaya maaha. Waayo waddamadan aan joogno dadka madaxda waa lala xisaabtamaa, laakiin nimanka Soomaaliya maanta waxay isticmaalayaan shisheeye baa difaacaya iyo in yaroo runtii aada u caqli yar oo aad moodo sida digaaga inay wax u daadinayaan, taasoo dhibaato weyn ku ah dadka Soomaalida meel kastaba ha joogin, gobolada Soomaaliya meel kastaba ha joogin, in ajnabigu uu ka sareeyo qofka Soomaaliga. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maaragtay in dadka Soomaalida arrintaasi in ay barnaamijka inay nagala qaataan. Salo, bal aan arrintaa ku taabsiiya xanuunka fara badan ee baryahan dhan ka munaaqashoonaynay ee in ka badan 50 qof ay ku dhimatay magaalada Gaalkacyo, maantana la sheegayo in Beledweyne inay 11 qof ku dhimatay. Yaad isleedahay yaa ka mas-uula arrintan? Maxaase dadkaan ay u dhinteen? Maxayse u dhintay? Ilaa aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi markii arrintii maaragtay ragga asxaabta, ma doonaya magacooda sheegay, markii gabdhahooda inay aaseen, maalin waxaa iman doonta yidhi biayi dambin qutilat, yacni inanta dembigii loo dilay baa la weydiin doonaa. Biayi dambin qutilat, dembigii gabadhaa gashay baa la weydiin doonaa. Marka maxay dadkaana ama askar ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, maxay u dhinteen? Weli malaysa su-aalay.
Jazaak Allah.
Raggii ta kale midaan rabo inaan ku daro, raggii iyagu way qosqoslayaan, shaah bay wada cabayaan, oo raggii de madaxda sheegay labada ahaa way wada qosleen, way shahan la rag baa dumar baa ku caruur ay maxaa la yidhahdaa ku xaasas waayey, caruur baa ku aabba weyday.
Labada dhinac ka Ku rag waayey.
Yaa loo saarana dhibaatadaanan joogsanayn?
Horta nasiib daro, dagaalada Soomaalida ka dhexeeya ma aha wax shalay bilowday, waa wax waqti dheer soo jiray. Anigu waxaan qabaa dadka waxaa iska horkeenaya laba arrin. Waxaa dagaalna waa dagaal macnaha salka ku haya faqri iyo wax la-aan, dagaalna waa dagaal dad kale oo korkeena ku diriraya. Marka waxaa labadaba waa nagu khalad, annagaa ka mas-uula, ilaan nafteenii iyo korkeennaba annagaa ka mas-uula. Dagaalka siyaasaddu dadaa korkeena ku diriraya oo Ajandooyin kale leh, ujeedooyin kale leh. Waddankeenii saan adigana ogtahay, ana ogahay, qof kastoo Soomaaliya ognahana, weli ma nihin dad xora oo kaamila. Gacanta waxaan ugu jirnaa ummado kale. Lax kasta meeshay isdhigto ayaa lagu birayaa, Soomaalida tiraa. Meeshana annagaa isgeynay dhammaanteen. Anigu waxaan qabaa dagaaladan waxaa ka mas-uula man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidiina fiiha. Qofkii qof mu'mina oo Ilaahay rumeeyey dilay, waxaan rumaysanaha Soomaalidu 100% waa dad muslimiina, Ilaahay aaminsan. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jahaname inuu gelayo. Rasuulkeena calayhi salaatu salaamna markuu ka hadlayay dagaalada sokeeya, alqaatilu walmaqtulu fi nnaar, kan wax dila iyo kan la dilo, labada qoriga isku qaadatay iska soo horjeeda, kan la dilay kan wax dilay labadaba naarta maaragtay. Iyo man tacasaba falaysa mina, qofkii casabiye qaado ee qof kale ku dhibaateeya, qabiil ma aha, physical keliya ama hanti, si uun dhib ugu geysta, xataa ku kurbeeya, kama mid ahaa, nagama mid ahaa shafeecada yowm alqiyaame. Rasuulka markii dadku u shafeeco qaadayo kuma jiro, wama ummadii buu khilaafay, nidaamkii khilaafay. Anigu waxay la tahay dagaaladan waxaa ka dambeeya dad baa ka dambeeya, ummaddana waxaa loo isticmaalaya qaab la isaga hor keeno. Soomaaliduna way bislaatay, sidii hore ma ahan, laakiin biseylkaasi inuu kaamil noqda Ilaahay ka rajaynayna. Dad wanaagsan oo maamul la haya way jiraan, laakiin sida badan waa adna waa ogtahay, adna waan ogahay, Soomaaliduna waa ogtahay, dadka baxay ee dhulkii tegey iyo kuwa dhulka dhexdiisa ka yimidba waxa khaldan weli aragtida ruuxa Soomaalida uu ka qabo maxay tahay mas-uuliyanimadu. Qofku wuxuu rabaa meeshan maxaa ka helayaa?
Mansab.
Maxaa mansab, magac iyo hanti. Marka inta taasi fikraddu tahay, problemku waa jiraya. Ninkii wax geystay walaalkii dhaawaca ee barakiciya ee dilana, hadda fi dunyaana nolol adagoo gelaya, aakhirana cadaabtiyaa sugaysa. Marka maxaa nala gudboon? Soomaalida waxaa la gudboon meel kastay joogaan inaynan gargaarin nin allaali ninkay u arkaan inuu dagaal sokeeye gelinayo amba dhiig u horseedayo, ficil inaynan ku gargaarin, lacagna inaynan ku gargaarin. Maamulada Soomaaliya ka dhisan oo dhanna anigaa waxaan leeyahay hal talo oo iga nasiixa ah: raggii dagaaladii hore abaabuli jiray ee aanu sacabatumayna, aan isweydiina halkay aadeen. Dhammaantood marada caddeeda lagu duubay, qabrigaa la dhigay, xisaabtii Ilaahay baa ku bilaabatay. Allahu yaclam kitaabkooda inuu garabka midig ka siiyey, inay bidax ka qaateen oo dhib ku jiraan. Marka waxay la tahay qof kastoo dib u fiiri gurigaa ka dhalatay, dadkii alla kortay dhammaantood xilli yar bay koobanay dunidu ku lahaayeen, wayna ka baxeen. Marka waxani waa dhowr maalmoodoo tirsan inaad ku qaadato jaraa'im oo ruux bini aadana barakiciso oo aad disho oo ilaa 90-gii ilaa iyo hadda aan is eriyano, wax natiijo aana jirin, waxay dhali doonaan in annaka dhanba nala soo haweysto. Markan waana aragtay. Waa macnaha nala soo haweysto la yidhaha waxaan dowlad ma noqon karaane, aan duweylaad ka dhigna yaryar, taasna markaa kadibna kala tuurno. Ee haddee ogaadana dowlado dhisan baa ka baxay hawada. Haddaa xasuusato United, macnaha Socialist Soviet Republicadii USSR t intay baxday, dowlado dhisan oo ku jira xubno ka UN t qabsatay, waa Latvia, Lithuania, Estonia. Dadka la yidhaha Baltic Republicska ee baddan Baltiga saaran ee Finland u dhow waa la xoogay, waa la hadda way xoroobeen, 70 sane lu ku jireen. Ogaden iyo NFD dhul Soomaaliyeed ay ahaayeen oo dadkeenu degan yahay, waa la qaatay oo maanta waa kaasaa, kamaba hadli karno. Marka war niman yahow, adigoo nool baa lagu qaadanaya. Marka waxa ila habboon, anigoo maanta lahayn dadkaan wax dhaamaa, anigoo maanta lahayn muwaatinimo gooniya igu jirta, war dadkan dariiqa naga dhumiyey 24-ka saac ee sumcadarrada keenay ee madax isku sheega ah, culummada, siyaasiyiinta, ganacsatada ku hareereysan ee aamusana daawanaya, inay bedelaan dadkan. Macnaha inaad ruux ku taageerto waa inay hebel oo afar odayan kala tirsanaa, saa darteed khaladkiisa ma qaban karo, waxay ku keenaysaa dembigay ku keenaysaa. Marka macnaha horta waa in Ilaahay biseylkana gaarsiiyo, mas-uuliyadda dunida aan aragno. Waxaad arkaysaa ruux baa imanaya, wuxuu leeyahay, "I have decided to resign from my post." Waxaan go-aan ku gaaray inaan iska casilo positionkii aan hay. Sababtuna maxay tahay? Maaha dembi galay. Wuxuu ku leeyahay waxaan failgaroobay inaan gaaro ahdaaftii la ii dhiibay, sidaa darteed wuu ka tegaya. Waxaan arkaynay ninka prison serviceka madaxdu ah oo diiday mansabka inuu sii wado. Muxuuna diiday? Wuxuu ku leeyahay jeelku meel wuxuu ahaan lahaa waa dalkan aan joogno.
Meel dadku wax ka kororsadaan ma noqona, meel wax uga lumaan caqli iyo dhinac kaleba ayuu noqday iyo maadiba.
Aad iyo Aad iyo
Marka dagaalada dadkii dhintay ee ku dhintay Ilaahay ahaa u naxariisto.
Amiin.
Kuwa abaabuley ka dambeeyana walaa waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ka tooba keena, ka laabta, sidan ma ahan si sharaf leh.
Aad iyo
Ummadda waa soo carartay, 30 sano ayaa lasii marayaa banaanka la jira. Xaqii qofka uu ku lahaa beledkiisa inuu ku laabto, meeshii uu ka dhashay uu ku dhex socdo, ka cunteeyo, bay-adaa uu yaqaano uu ku raxaysto, ayaa adiga sababtaa darteed u baabi'isay.
Arrinta aniga runtii aad iyo aad noola yaabo dad wadamadan dimuqraatiga ah ka tagay oo loo ogolaaday inay ku noolaadaan maaragtay. Telefoon ayaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Ah, walaal, kusoo dhawow, waa ka xumaayeen.
Hadda ogsuwaay hoy.
Ma so kusoo dhawow barnaamijka. Halo.
Ha.
Ha walaal, waan ku sugaynaa, adaan commentigaagaan sugaynaa. You are on air.
Ha.
Dadkoo dhan baa ku dhegeysanaa, maxaad oran lahayd?
Ha, aniga walaalo waa mahadsan tahay. Magacayga horta waxaa weeye Cabdiraxmaan Xasan.
Waaye.
Marka wallahi Ducaal waa ku faraxsanahay barnaamijii oo Soomaalida dhiirigelinaya. Waxaas inaan soo adigii ninkan oday oo la fadhiyo waa idin salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Aniguna oday oo waddan ku nool baan ahay. Haddaad ii fasaxdo in yar baan ku sheegi lahaa maarata Soomaalida haddaan nahay Soomaalida, runtii Soomaalida virus xun baa ku jira aad iyo aad oo jiro aan adna wax ka qaban karin, anina wax aan ka qaban karin.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya macnaha Ilaahay baa maqan, Ilaahay tiisa lama qorsanayo. Marka haddii aad doonaysa anuna oday jirin buka oo bukaan ahay oo kursi ku socda.
Waxaan fiirinaynaa.
Marka hadda kor intii baan joogi jiray, waxaan ku baran jiray aniga.
Axmedu, kaama dhexgelin, laakiin mashaakilkan maanta noogu weyn dadka Soomaalida haysta waxaa weeye tit and tats, macna ku tiri kutaan. Marka inaynu Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam haddii methodkii uu inoo sheegay oo ahaa ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus, haddii aynu idaacadaha isu marsin inagu dadkii xun aynu ogna, haddii aynu wanaag ka sheegno oo inta wanaagga sheegayso aynu sheegno, waxaa maala inay ummadda u wanaagsanaanayso.
Daale. Walaal Jaale.
Haa walaal.
Wax xumaan ama wax dhibaata ama wax ataag oo gooni aan wada ma jiro, caynaan hadlaya.
Waa garta.
Wax kale oo wada ma jiro, dhibaatada haysto ma ka hadlaya bas.
Waay.
Marka dacda waa mahadsan tahay. Waxaweye intii baan joogi jiray waxaan ku bari jiray kuwa. Marka Soomaalida markii meesha aan ka joognay iyo maanta siday tahay laba weyn bay kala tahay. Wiil xun baan u jira. Waxaan ka wada waxa weeye waagaas hal nin oo Eritrean oo baasaboort ee Soomaaliya haysta ayaan mudaaraadnay oo aan ku mudaaraadnay oo layidhi wax un buu sameynaya, doonaya inaan TV ka sheego. Markaas waxaa leedahay ninka Soomaalida sheegay joornaalka, kii joornaalka xukumay ayaan hortiis ku mudaaraadnay oon dhahnay anagoo badan oo arday iyo wax meel ba laga yimid Talyaaniga. Ninkii ayuu wuxuu dadkaan qaylinaya, maxay u qaylinayaan? Balse afar ama saddex idinka soo galay ninka meesha haysta. Meeshii baan galnay, waan u sheegnay, waxaa ninka aad sheegaysid oo Tafara Hiblaa la yidhaaho Soomaali ma aha, waayo joornaalka ugu soo dhigteen waa sidan iyo sidan, waxaan bay sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii baasboort Soomaali ayuu wataa, aniga wax Soomaali ehel alla qabo xumaan aan u qabo ma jirto, laakiin baasaboorka watay Soomaali waa ardaydaa timid baan kuri meel ba kala yimid. Marka waxaan taas ka sheekadheer waa iska daa. Waxaan ka wadaa Soomaalinka Soomaalida inta jooga haddaad tiraahdo war oday beri ama mudaaraadna wax sameyna ama communitiya joogta ama kan waxba lama ah. Marka Soomaalida uma maleeyaan mudaaradyada iyo waxyaalaha in wax lagu qabanayo ama inay adduunka wax ka soo mudaaraad wey. War dadkan banaanka tagan maxay bulshadii maxay igu mudaaraadaya soo baxeen haddaan madaxa meesha ku jiro? Soomaalida waxba lama mudaaraad nint wax ee la taamala. Marka intaas unbaa ii sheegaya wax xumaana iyo wax oo hadda aan dacdigooda iyo ataag gooni ani wax bartay baan ahay.
Aad iyo aad baad umahadsan, jazaak Allah khayr.
Marka waa mahadsantihiin maalis.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baan arrintaas dadka Soomaalida runtii arrintaa waan arkaa. Anigu muddo 10 sano ayaan ku jiray arrintan maaragtay, ilaa iyo markii ciidamada shisheeye dalka soo galay 2005-tii, 2006-dii, ilaa iyo maanta waan qaylinaynay. Laakiin Nabi Nuux sal Allahu alayhi salaam qoomkiisa 1500 ama 950 sano ayuu la hadlayay. Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran. Ummaddan in habeen iyo maalin maaragta wax loo sheego waa arrin muhiima. Waddankaanu joogno intaasoo telefishin bay leeyihiin, kumanaan kun waxay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, newspapera, interneta, ummadda waxbay isu sheegtaa, laakiin Ummad aan waxna aan dhegaysanin, iyaga isku maqan waa dadka Soomaalidu, ilaa anagu aanu kala jeedsano. War anigu ninkii Sahla maxaan u caynaya oo aan intaa dabada u haystaa haddaana ku in wax wanaagsan qaban aan dabada ka riixan warniyo sahlan horka. Laakiin mushkiladda dadka Soomaalida maanta haysa oo dalkooda baabi'inaysa, nin shisheeye bay keenayaan oo dhexdooda ku jira, lacag bay siinayaan, way isu sheegayaan qabiilkooda, waxaad u sheegayaan, waxay siinayaan confidence inuu qofka kale iyagu xukumo, laakiin sahlana qaano uma ogolaanayo. Marka arrinta xaasidnimada ee dadka Soomaalida ee especially ragga madaxda, raggan ka hadlayna waa ragga Yurub ka tegay, nin aqoon leh oo Yurub dimuqraadiyadeeda arkay. Qof waa leen ku jiraan umalayna. Asalaamu calaykum. Marka taas waxay ku tusaysaa, miyaanay ku tusaysa ragga daciifnimo miyaysan adoo Yurub ka tegey, nin ajnabi oo adig aad ka aqoon badan tahay inaad nin Soomaaliya kaga dhaweysta? Miyayna arrintaas ahayn arrin aad u foolxun, Sahra, ama dadkana daawanayo?
Runtii waa wax falxumo badan, ma fahantay? Shaksiyan waxaan qabaa qofkii inta ka baxay waddankiisii aaday ee u aaday macnaha in uu wax In isbedel geeyo, waxay la tahay waxaa laga sugayaa inuu waddanka wax kusoo kordhiyo, inuu mashaakilaadkii gudaha ka jiray, noocay rabaan ha noqdaan, dhaqaale, mashaakilaadkii bulsho, wixii laga dhaxlay dagaalkii sokeeye, faragelinta shisheeyuhu nagu hayaan, inuu meel jiha unuu qabsado.
Isbedel geeyo.
Laakiin nasiib dare waxay noqotay qofku inuu hortaba meesha wuxuu u galayba ay ahayd ha lagu maqlo oo hebel baa meesha mas-uul looga dhigay.
Midda kale maxay dadka ku dhahaan iniyo ama nin annaga ah baa baarlamaanka noo galay? What's the point? Ninkaanu asaga naftiisa u tegay. Sahal hadduu hadda tago, you don't represent all your maaragt community. Marka adiga xaaskaa carruurtaa mas-uul ka tahay, maxay dadkan Soomaalida waxaan isugu sheegin waddanka waa aragtay. Haddii aanu xaggan parliamentarianka markaan fiirino, baarlamaan ma geli kartid ilaa constituency waxa la yidhahdo, bulsho adiga aad matasho inaad hesho. Hadda for example baan soo qaadna arrimaha Soomaaliya, baarlamaanku yuu matalaan, madaxweynuhu yuu matalaan. Yani arrintaan miyaysan ahayn ad waad la socotaa Cameron, adiga waad la xisaabtamaysa. Cameron baa warqad kusoo dira, wuxuu kuleeyahay, "Please vote-kaagaan rabaa." Sababta vote-kaa haddaadan siiso, tomorrow email baad u diraysa cala Mr Cameron, maalin hebel baan rabaa inaan kula kulmo.
Marka midaan kuu sheegaya, dadkani waxay matalaan qabaa'il.
Waa gartay.
Qabaa'ilka qofka meesha wuxuu u gelinayaa laba arrin.
Waa gartay.
In horta magacoodu ka muuqdo, la yidhaha reer hebel wiilkoodii wasaaradda ganacsigu haystaa. Midda labaadna ujeedada labaad, ujeedada odayaasha kiiga ah ee waxaan ka dambeeyey inay ku munaafacadsadaan, laakiin qabiilka weyn waxba kama heli karaan.
So what's the point?
Marka waxay la tahay taasi waa bislaan doonaa, ogaan doonaa. Waxaan kuu sheegayaa in wadankan hadda waxaa jiray qorshe uu waday maaragtay Ra-iisul wasaaruhu oo la rabay in lagu jaraba ee cayrta ee la idleeyo ayada dhanba.
Ra-iisul wasaaruhu. dadka
Waxaa la gudbiyey 188,000 oo signature, 188,000 oo saxiixa la gudbiyey ooba ugu yeeraya. Hadda macnaha waxaan kutusaya awoodda qoraalka. Waxay gabadh ay leedahay la yidhaha Kelly Tibon, waxay leedahay, "We cannot afford another 5 years of Tory rule with the recent welfare reform that will cause nothing but immense poverty in United Kingdom." 5 sano oo kale dowladana ma xamili karno. Hadda arrimahan ceyrtan la jarayo iyo barnaamijkan wuxuu keenayaa wax kale abuuri maayo, wuxuu abuurayaa faqri weyn oo waddan ku galo. Petitionadii markay gaareen 188,000 gaareen, waxaa la baaray maxaa saxa, maxaa khalada. Adigu waxaa la isku raacay, go-aanka waa laga laabtay, waa aragtay. Dowladda lafaheeda u baqatay, waa laga laabtay. Marka meesha xagga violence iyo nin la toogto wax lagu xaliyo, dhulkan waxaa ka socda ra'yigaagood si saliima u dhiibato, adigoo petition sameeya, meediyaha oo tagto, ayaa macnaha jihada qabaaga xagga kuwii cadaaladdiina arkayaan, dowladdii dhexana arkaysaa, midda hoosena arkaysaa, booliiskana arkayaan, maxkamadiina arkayaan. Marka waxay ila tahay in dhibaatada jirta waxay tahay annaga xataa sidan isku xilqaanee dadaalayna, mid iska daciifa oo asagii dadkiisa waxba u qaban, amba isleh dadkan xaafadaada iska abaabulayay 10-ka sano shaqaynayay ama dhib kuu keenaan, ayaa macnaha wuxuu bilaabayaa in naga daaya waxan. Marka waxa la wada ma aha dad loo gafaya, ma aha system la eryanaya, ma aha. Waxay tahay ra'yigaas sida aa aragteen oo nadiifkaa, amba xafiis gudihiisa oo albaabadu xiran yihiin uga dhiibanaa, amba qoraal u sameynaa si ummadda maslaxadeeda loo sugo. Hadday noqon lahayd shaksiga markaa loo gafay amba Majmuucada loo gafay. Marka Ilaahay idinkiisa.
Aad iyo aad baad Mahadsan tahay. Intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabaynayna. Runtii waa barnaamij mudan in laga hadlo dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta, laakiin midda aan Soomaalida kula dardaarma waxa weeye Qur-aanka waad dhegaysataan, kuma camal fashaan, waa number one. Midda labaad kule, adduunkana kuma dayno. Waddamadan joogno waxaa wax laysku weydiiyey waa warqad, waxaa lagu wada hadlo waa warqad. Aan joojino oo dadka maaragtay madaxda sida waddamadan ay guryihii kugu imaana MPyadu, aan MPyada Soomaalida ula xisaabtano haddayna waxba noo qabanaynin. 2016-ka waa in qof shaksi walba oo Soomaaliya isu diyaariyo sidii uga hortegi lahaa in dowlad saxa la dhiso oo qabiil annagana matela aynaysa tegin. Aniga koley qabiilkaygu ima matela, shaksi baan ahay. Ninka la matela waa nimaan noolayn. This is what I believe. Aniga slave qofna uma ihi, waxaan ahay qof nool oo islaama. Marka qof imatelaya ma jiro. Marka qabiil baana matela iyo reer hebel baana matela, dadka Soomaalida ka baxeen. At least ku dayda dadkan ajnabiga maanta la joogteen oo warqad iyo qalin isku doorto, ninka ay doonayeen ku geeya meesha inuu madax noqdo oo ay la xisaabtamaan. Haddaanan taas samaynin, ani waxaa nolola dadka Soomaalidu in ay diinta u laabtaan oo ay iska dhaafaan waxa kan, ila waa dad muslimiina. Ani taasaan kula talin lahaa. Waa barnaamijka waxaa ila gabagabeynayey oo caaw dhan ila waday waa Sahal, waxaa farsamo yaqaankeygu ahaa Cadaawa oo gadaal fadhiya, waa anigoo Ducaala. Runtii barnaamijkan waxaanu bilownay bishii sanadkan, maxaa la yidhahdaa, bishii March 26-keedii, markii aanu Xasan Duraan aanu barnaamijkan uu noo soo bandhigay. Runtii Xasan Duraan waad la socotaan, maamulaha Kalsan TV, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanan Kalsan TV aanan haysan lahayna, gurmad iyo waxaanu qabanayno runtii aad ayay u yaraan lahaan. Marka waxaan leenahay Xasanow, meel kasta aad joogtoba cimriga iyo caafimaad Allah ku siiyo. Marka barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo Ducaala Saaleelida Diinay, walaalkay Cadaawo gadaal fadhiyay. Aad baa umahadsantii intii soo wacday, intii gaftaba. Intaan barnaamijka mid kale aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.